Soomaaliya maalin kasta waa bog cusub, laakiin bogga aan maanta akhrinayno maahan mid caadi ah. Ma isweydiisay sababta ay siyaasaddu u kululaato marka uu dalku qarka u saaran yahay isbeddel dhab ah? Maanta Sirta Media waxay idiin soo bandhigaysaa khariidadda qarsoon ee toddobaadyada iyo bilooyinkana sugaya. Ma qoraal dhalanteed ah baa mise waa xaqiiqo soo fool leh? Ha fadhiisan hana dhaqaaqin, waayo waxa aan halkan ku falanqayn doono waa mustaqbalka carruurtaada iyo masiirka qaranka Soomaaliyeed. Ila joog ilaa dhammaadka, waayo qodobka 11aad ayaa ah kan ugu naxdinta badan. Ku soo dhowaada Sirta Media, halka aan ku kala shaandhayno xogta qarsoon iyo tan muuqata. Saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada ruxay saadaal siyaasadeed oo ka timid falanqeeyayaal aad ugu dhow xogta dalka. Waxaan u kala jabin doonaa qodob qodob, annagoo dhex gelinayna casharo taariikhi ah. Qodobka koowaad, madasha samatabixinta iyo shirarka Muqdisho. Hadda aan u gudubno barta koowaad. Magaalada Muqdisho, oo ah wadnaha siyaasadda Soomaaliya, waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ka duwan kuwii hore. Madasha samatabixinta ayaa la filayaa inay qabtaan shir jaraa'id oo saamayn weyn leh. Haddaba, maxaa laga filan karaa? Taariikhda Soomaaliya waxayna bartay in marka magaca samatabixin la maqlo, ay jirto khatar weyn oo la dareemayo. Filo eedayn culus, hanjabaad siyaasadeed iyo kala gurasho. Ma xasuusataa sannadkii 2020kii? Markii sidan oo kale ay u midoobeen mucaaradku, waxay horseeday isbeddel dhab ah. Maanta ma waxay maraysaa waddadii hore, mise waa xeelad cusub? Qodobka labaad, maamulada Puntland iyo Jubbaland. Halkan waa halka ay sartu ka qudhunsan tahay. Puntland iyo Jubbaland, oo ah labada maamul ee ugu faca weyn nidaamka federaalka, waxay u yeereen xildhibaanada ku metela heer federaal. Tani maahan markii ugu horraysay. Haddii aan dib u eegno taariikhda, sannadkii 2007dii ilaa 2009kii, xiriirka gobollada iyo xarunta dhexe wuxuu ahaa mid mar walba ku dhisan gorgortan adag. 2 ilaa 3 maalmood gudahood, waxaa la filayaa tallaabooyin masiiri ah. Ma kala go' baa? Ma wadatashi baa? Mise waa fariin kulul oo loo dirayo Villa Soomaaliya? Qodobka saddexaad, Golaha Mustaqbalka iyo shirka Garowe. Golaha Mustaqbalka, oo ah magac cusub laakiin wata wejiyo hore, ayaa qorshaynaya shir dhinac socod ah ama parallel. Magaalada Garowe, oo lagu yaqaano hoyga looga arrimiyo masiirka federaalka, ayaa martigelin doonta shirkan. Toddobaadkan gudihiisa, waxaad dareemi doontaan xawliga hawshooda. Tani waxayna xasuusinaysaa shirkii Carta iyo sida ay u dhasheen isbahaysiyo ka dhan ah dowladda dhexe. Marka laba dhinac ay isku hayaan yaa matala shacabka, mar kasta waxaa dhasha qalalaase siyaasadeed oo saameeya dhaqaalaha iyo amniga. Qodobka afaraad, kulanka baarlamaanka iyo buuqii caanka ahaa. Aan u gudubno aqalka sharciga lagu farsameeyo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu mar kale noqday goob buuq iyo sawaxan ah. Maalinta Isniinta ah, waxaa la saadaalinayaa in gacanta la isula tago. Maxay xildhibaanadu isku daymayaan? Waa awood sheegasho. Waxaa jira xildhibaano horumuud ah oo laga joojiyey kulamada, laakiin weli ku adkaysanaya inay yimaadaan. Tani waxay ina xasuusinaysaa sawiradii foosha xumaa ee laga soo duubay barlamaanada qaar ka mid ah dalalka caalamka. Soomaaliya ma waxay u baahan tahay barlamaan isdagaalaya mise mid sharciga u adeegaya? Qodobka shanaad, dastuurka iyo shantii cutub ee muranka dhaliyey. Waa kan qodobka ugu xasaasisan. Labada aqal ee baarlamaanka ayaa la filayaa inay ansixiyaan shan cutub oo ka mid ah wax ka beddelka dastuurka. Muddada u dhaxaysa 15-ka ilaa 20-ka bishan Febraayo waa wakhtiga go'aanka. Dastuurku waa heshiis bulsho. Marka la taabto iyadoo aan la isku raacsanayn, waxay u muuqataa qalliin lagu samaynayo qof isagoo soo jeeda oo aan suuxsanayn. Taariikh ahaan, dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya wuxuu soo jiitamayay tan iyo 2012kii. Maanta in la dedejiyo, ma horumar baa mise waa god lagu dhacayo? Qodobka lixaad, beesha caalamka, garqaadid mise faragelin? Mar kasta oo xaaladdu adkaato, beesha caalamku way soo faragelisaa. US, UK, EU iyo UN waxay soo saari doonaan war-saxaafadeed isku mid ah. Waxay ku baaqi doonaan xasilooni iyo wadahadal. Qiyaastii 3 maalmood ayay ku qaadan doontaa inay qoraan war murtiyeed dheellitiran. Laakiin su'aashu waxay tahay, beesha caalamku ma waxay rabaan danta Soomaaliya, mise waxay ilaashanayaan lacagta ay ku bixiyaan amniga? Taariikhda faragelinta shisheeye ee Soomaaliya waa mid dheer, badanaana ma keento xal waara haddii aysan Soomaalidu dhexdeeda heshiin. Qodobka toddobaad iyo siddeedaad, dagaalka afka ee Fiqi iyo Puntland. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, oo loo yaqaano Legend Fiqi dhinaca taageerayaashiisa, Ayaa weerar afka ah ku qaaday mucaaradka isagoo jooga degmada Kaaraan. Fiqi waa siyaasi aan hadalka lala hareer marin, fursad kasta oo uu helona wuxuu u isticmaalaa inuu ku difaaco dowladda. Laakiin jawaabtu kamay daahin dhinaca Garowe. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, Cabdifitaax Cabdinuur, ayaa afka furtay isagoo jawaab kulul siiyey Fiqi. Dagaalkan afka ah ee u dhexeeya wasiirada maahan mid shakhsi, waa mid matalaya laba mabda oo iska soo horjeeda: isuduubni xoog leh oo dowladda dhexe ah iyo federaalism baahsan oo gobolladu awood leeyihiin. Isha ku hay, waayo xabbaddu weli ma joogsan. Qodobka sagaalaad, Cali Yare Cali iyo madfacii Facebook. Hadda aan u imaano dhinaca baraha bulshada. Cali Yare Cali, oo ah nin ku xeel dheer saamaynta baraha bulshada, ayaa saddex post oo isku xiga ku tuuray mucaaradka. Wuxuu u adeegsadaa Facebook sidii madaafiic lagu garaacayo difaaca cadowga siyaasadeed. Siyaasadda casriga ah ee Soomaaliya laguma kala baxo fadhiyada kaliya, waxaa lagu kala baxaa qofka ugu codka dheer Facebook iyo TikTok. Cali Yare wuxuu tusaale u yahay sida dagaalka narrative-ka ama sheekada loo sawirayo ay muhiim u tahay. Maanta yaa gacanta ku haya dareenka dadweynaha? Qodobka 10aad, Ramadaanta iyo siyaasadda cumrada. Bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaad arki doontaan sawirro isdaba joog ah. Madaxweyne hebel oo cumraysanaya, wasiir hebel oo Kacbada horteeda taagan, iyo xubno ka tirsan mucaaradka oo selfie kula jira Xajarul Aswadka. Dad badan waxay weydiin doonaan, ma dadkii dalka gubayay baa maanta Kacbada agteeda isku sawiraya? Waa yaabka yaabkiis. Siyaasiyiinta Soomaalida waxay barteen in diinta loo isticmaalo sumcad dhisid. Laakiin xusuusnow, shacabku ma ilaawaan wixii dalka gudihiisa lagaga soo sameeyey. Ma loo ducaynayaa dalka mise waa ismuujin? Qodobka 11aad, bisha Abriil iyo warqaddii Cabdixaashi. Ugu dambayn, bisha Abriil waxay xambaarsan tahay qaraxyo siyaasadeed. Guddoomiye Cabdixaashi, oo ah rugcadda siyaasadeed, ayaa la filayaa inay gacantiisa ka baxdo warqad culays weyn leh. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ka digaysa muddo kordhin iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn. Halkan waa meesha ay ku dhammaato sheekada, laakiin ay ka bilaabato dhibaatada dhabta ah. Haddii la isku raaci waayo hannaanka doorashada, ma ku laaban doonaa sannadkii 2021kii? Ma xasuusataa barakicii Muqdisho? Ma xasuusataa ciidankii Badbaado Qaran? Haddaba adiga oo daawanaya ama dhegaysanaya warbixintan dheer, maxaad ku dari lahayd? Ma u malaynaysaa in Soomaaliya ay ka baxayso meertadan aan dhammaadka lahayn, mise waxaan nahay dad ku xukuman inay dib u jilaan taariikhdooda xun? Siyaasaddu waa ciyaar, laakiin dalku maahan garoon lagu ciyaaro. Waxaan nahay Sirta Media, waxaan idiin soo gudbinnaa wixii ay dadka kale ka xishoodaan inay sheegaan. Haddii aad ka heshay falanqayntan, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana riix si aadan u seegin xogaha xasaasiga ah ee soo socda. Aragtidaada noogu qor qaybta commentska. Ma aaminsan tahay in bisha Abriil ay xaaladdu qarxi doonto? Ilaa markaan dib isku arki doono, nabad iyo caano. Sirta Media, xaqiiqada ka dambaysa daaha.